Maanta muuqaalkaynu waxa uu ku saabsan yahay arrin ku badan bulshada, taasi oo ku saabsan labalabada la dareemo subaxdii hore ilaa barqadii laga gaaro, taasi oo qofka ka hor istaagta in uu quraacdo, sidaasina shaqada ama waxbarashada uu ku tago. Sababaha ciladani keeni kara ayaan muuqaalkani kugula wadaagayaa, balse intaan u gudbin ka hor waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad follow dhahdo barteenna si aad u hesho muuqaalada aan bartaani kusoo gudbinno. Wax uun waad ka faa'iidintaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanida. Ciladani waxaa keena dhowr arrimood oo kala duwan. Waxaan u kala horumarin doonaa sida ay ugu kala badan yihiin bulshada iyo mid weliba sida lagula tacaalo. Sonkorta oo hoos u dhacda. Dadka badanaan aan si fiican u cashaynin habeenkii waxay soo toosaan ayadoo xadka sonkortoodu ay hooseyso, taasina waxay keeni kartaa labolabo, madax xanuun iyo wareer. Arrintani waxaa lagu xalin karaa gaajada oo aan habeenkii lagu jiifan iyo ayada oo quraacda laysku qasbo subaxdii oo aanu gaajo lagu bixin. 2, jadwalka cuntada ama hurdada oo khaldama. Hadduu qofka la qabsado in uusan quraacan in muddo ah ama dhafarkiisu uu badan yahay, waxaa khaldama mareegta nolosha, taasoo caafimaad ahaan loo yaqaano circadian rhythm. Markay sidaasi dhacdo, waxaa sare u kaca heerka hormoonka loo yaqaano cortisol. Markaasina qofku waxa uu dareemaa labolabo subax kasta marka uu damco in uu cunto cuno ama carafteeda uu dareemo. Arrintani waxaa lagu xalin karaa in aad quraacada joogtayso, habeenkiina hurdo kugu filan aad seexato si dheecaanada jirkaaga ay isugu dheelitirmaan. 3, gooryaanka. Astaamaha lagu garto gooryaanada ama caabuqa caloosha waxaa ka mid ah labolabo, matag, cunto xumo, daal iyo murqo xanuun, mararka qaarna calool majiir. Waana ciladda aadka ugu badan bulshada, khaasatan carruurta. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in carruurta oo idil la siiyo daawada ka hortagga gooryaanada sanad weliba ama labadii sanaba hal mar la qaato. Daaweyntaasoo loo yaqaano deworming. WHO waxa ay ku talisaa in cunug weliba oo 2 sano ka weyn iyo dadka waaweynba in ay kaniiniga la dhaho albendazole 400 miligram ay hal xabo keliya ka qaataan sanadkii. Sidoo kale kaniinigani beddelkiisa waxaa carruurta u geli kara daawada dabiiciga ah ee birada idaha oo subaxdii carruurta quraacda lagu siiyo. 4, gaaska laabjeexa leh. Gaaska ka dhasha aasidka badan ee caloosha soo deyso waxa uu keeni karaa labolabo la dareemo iyo korhur markii qofka uu gaajo dareemo. Sidaas darteeda dheregta iyo gaajadu waa ay u daran tahay dadka qaba gaaska. Waa muhiim in habeenkii lagu casheeyo cunto fudud haddana gaajada ka hortagaysa, sida sareenka, caanaha, muuska ama malabka. 5, welwelka. Labolabo. Kooxda ugu dambaysa waa qolada labolabo isku aragto maalintay shaqo culus u socdaan, sida qaabilaadda shaqo, imtixaan, meel dhib ka jira oo ay u degdegsan yihiin. Qofka marka uu degdegsan yahay waxa uu dareemaa labolabo ama mana quraacan karo, laakiin maalmaha kale ee caadiga ah wax labolabo ma dareemo. Maxay dadkani u neceb yihiin macmacaanka? Sida caadiga ah markii qofku labolabo uu dareemayo ma awoodo in uu macaan ama caano ay ku jiraan ama laga sameeyey uu cuno. Labolabada ayay ku siyaadiyaan ee maahan astaan u gaar ah xanuun gooni ah. Dadkani waxaa kaloo lagula taliyaa in quraacda ka hor ay cabaan shaah lagu kariyey sanjabiil, maadaama labolabadu uu joojiyo rabitaanka cuntadana uu furo. Waxaad ku ogaan kartaa adiga oo dhakhtar taga lagana fiiriyo jeermis iyo goryaan intaba. Haddii saxaradaadu ay nadiif tahay, raac tallaabooyinka kale ee kor aan ku soo xusnay. Haddiise cilad jirto, waa in daawo lagu siiyaa, dadka kula noolna ayaguna ka hortag ahaan loo siiyaa, balse daawo ha iska isticmaalin ayadoo uu dhakhtar kuu soo qorin. Haddaba daawade, miyaad ka mid tahay Dadka dareema labalabada aroortii? Fikirkaada noogu reeb qaybta hoose. Mahadsanid.